Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu kaashado maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC eedeymaha loo soo jeediyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir awgey. Eedeymahaasi oo ah dembiyo dagaal, xasuuq iyo barakicin loo geystay dadka ku nool gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ku jira xabsi ku yaala caasimadda Khartuum. Maxkamadda ICC ayaa doonaysa in loo soo gacan geliyo si ay ugu oogto dacwadaha loo soo jeediyey madaxweyne Xasan Al Bashiir. Eedeymahaasi oo ay ugu waaweyn yihiin xasuuq loo geystay dadka ku nool gobolka Daarfuur iyo dilka 300,000 oo qof oo ah shacabka gobolka Daarfuur. Xasuuqaasi ayaa dhacay 2003-dii. Cumar Al Bashiir ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey. Dowladda kumeel gaadhka ah ee uu hogaaminayo Cabdalla Xamdook ee dalka Suudaan ayaa wadahadallo nabadeed kula jirta jabhadaha hubeysan ee gobolka Daarfuur. Nagiibkayse Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.